Axmed, mid ka mida saxafiyiinta ugu da'da yar ee warfidiyeenka haatan jooga. Hambalyo, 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 Maxamed. Hawa kaalinta saddexaad ee warfidiyeenkii soo qoray qoraalka kusoo tartamay. Alla ilahay, waa mid ka mid a warbaahinta ugu da'da yar, Maxamed. Maxamed, waan hambalyeynaynaa. Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA uu ku hambalyeynaya.
Naftayda kula hadlaya, kula hadlaya, kula hadlaya. Naftaydayadan kula hadlaya, kula hadlaya, kula hadlaya. Adigoo amilo igsanaya meel dheer waxaa ku.